Barnaamijka janaalka caawa wuxuu daaran yahay waxa Soomaaliya ka socdo, dabcan qorshaha laynta ciidanka khawaariijta Habargidiraale, laakiin Habargidirtu Abgaalku waa ka aqli badan tahayo kaftanku inuu ka xirmo ma rabtee. 50-ka sano oo soo socota ilaa 100-ka sano Abgaal ina kaftanka laga xiro oo maata caanala laga dhigo oo degaankooda wiilasha Soomaaliyeed lagu laayo oo mataqaanay dad dagaal geli kara, tuulana qabsan kara, khawaariijna iska kici kara, ceebna ka xishooda aysan ahayna la dhex geliyo haya. Islaanta canugeedu askari yahay waa dhalma dhigta, canug kala dhali mayso. Islaamihii Soomaalidu waa gablameen, dhul Abgaalay ku gablameen. Abgaal hadhow dad wuxuu kula sheekaysan kara asaa yaqaani. Dadka aqoonta duruqsan ula waxaan iyo cidda ka dambaysaan bal soo qabana caawa. Barnaamijku in layska kaashado u baahan yahay. Islaaw, ku soo dhawaaw janaraalka barnaamijkiisa caawa. Aniga kolley qosolaa iga soo haree, soo dhawaaw.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Generaal, adiga iyo martidaada haddii Alla iidankeeda leeyahay daawanaysa YouTube-kaaga iyo Facebookkaaga ee wax garanaysa ee ku fahmi karta ee waxaad leedahay ee hadalladaada ee dhadhan u samaynayaan dhammaantood waa salaamaya. Kuwa iska dhinac orodka ah waxba fahmayno taasoo horjeeda oo waxaad sheegayba maaragtay ii sheegay aan fahamkaba u lahayna, waxaan leeyahay xoogaa hurdada iska badsada, meeshaan waqtiga yuusan idinka dhumin. Waxaad fahmaysiinoo maaha waxa meesha laga sheegaa huye. Ibni aadamku su-aashaanu noqdo haddii Alla idinkeeda le meeshaan hadda su-aal madal ah oo goonidood weydiisay uma jirto, bal wixii su-aal weydiisaan jira ka jawaabaya haddii Alla yidhaahdo. Waan ku diyaarsana.
Su'aasha ugu horeyso kuleylka ah oo holacu ka baxayo dabka laga soo qaaday wuxuu yahay waxa socdo Shabaabaa lala diriraa Villa Soomaaliya ka soo yeertay ciidan xoog badan oo wada kamaan doosahoo ciidankii wax burburi jiray ee Soomaaliya lahayd. Markuu madaxweynaha joogaa uu yimid, dagaalaan gelaynaa layidhi, wiilal yaryaroo ayaga dhanba kotokoton u socdoo lugeeyoon waxba haysan ciidan kamaan doosoo qalabaysan weerar ku qaaday. Soomaaliya oo dhan maahane, waa laba tuuloo madaxweynaha Soomaaliya ka soo jeedo qabiilkiisu dego. Hooyooyinkii Soomaaliyeed waa gablameen. Soomaaliya wiilna uma herin, ciidanna uma herin, hubna uma herin. Dadka wax falaqeeyaa waxay leeyihiin barnaamijku waa barnaamij Habargidiro, Shabaab ayadaa samaysa markay rabtayna baabi'inayo, haddaba Xamar ha qarxinahay tiri. Ayadu waa aqli badan tahayoo deegaankeeda waa xuraysatay, inay ceebowdo ama kaftan ka xiran mar ma rabtee. Qole Abgaal la yidhaahay wixii la dilaa ku dishaahaa la yidhi. Bal markee adoo nooga jawaabayo, maxaa keenay madaxweynihii qaranka iyo taliyihii guud ee ciidanka deegaanka ay ka soo jeedaan inay noqoto qabuuraha ciidanka tuutaha watee Soomaaliyeed ee 18-ka gobol laga soo qoray? Ciddu mayna isdhihin miyaa hadhow halgankii dhacay waa lagu kaftame wax ku yeesha?
Horta marka hore tabarro adan ku salaamaya. Jenaraal, anigu horta sideedaba muxuu ahay, waxaan qabaa kaftanka uusan kaa xirmin. Horta waxaa gartaa qof ama dad maaragtay dhaqan leh ama maaragtay oo waxaanu haddana kuuma fiicna, berrina taariikhdaday u daran yihiin is yidhaahda. Laakiin hadday dadku noqdaan awalba jirna jidkeed kuma joogin, haddana uma soo jarqooqo ama ceeb waxay tahay waa laba afnoloojisa qofka hadduu aaminsan yahay. Anigu u malayn maayo inuu nin qoyanu biyo iskama dhowro. Anigu hadda u malayn maayo, waa aragtidayda, in Habargidir Abgaalka caqli badan tahay ama ay caqli talaysa anigu uma arko. Oo caqligood waa dalkeenna inaan hagaagsano, ciidamadana dhowranno, iswalaashanno, wanaagga aan wax walba ka aadno, wax xuna aan diidno. Marka haddii Habargidir intaas lagu hayo, Habargidir marka intaas lagu hayo, horta maaragtay dad caqli leh ama kaftan berri dad wax u dhiganaya ay yihiin. Taasi waa qodob. Abgaal waxaa balaaye waxay aragtay dadka Soomaaliyeed oo dhan iyaguna waa la qayb oo daalin baa hormoodaya, daalinkaasaa la wada difaacanaya. Waxaad moodaa dadku inay markii horta waxaan arki jiray gabadhii xataa xaaran ku uuraysata waa la dafari jiray. Hadda in lagu faanaya arkaa Xasan Sheekh oo kale aad isku faanaya meeshii laga faani lahaa. Waa ayaan darrada nagu dhacday. Gabdhow loo dhoofiya, gabdhow dhoofiya hadda ka hore. Anigu waxay la tahay geeri muxuu ahaye Ilaahay qaybkiisa u sujuuday. War waxay ila tahay wixii la inkiri lahay inuu yahay, laakiin dadka waa ku faanayaan ononkaa joogna, ononkaa leh, ononkaa madaxweynaha, ononkaa ra'iis. Yani wixii markay saas noqdaan gobonimaday ka tageen. Marka waa degan yihiin iyaguna. Waa si jeclaanahay inay kasoo noqdaan meeshaas ayada oo aan ahayn gogol rageed iyo fikir rageed iyo dhaqan gobeed aan ahayn inay kasoo noqdaan waa jeclaan lahaa. Ninow, waxaan rabaa maanta caawa anoo ka faa'iidaysanaya fursadaadan aad ila hadashay inaan su-aasha idii raacsado. Waxaan ka digayaa dadka yidhaahdaa Hawiyow.
Iyaga oo Villa Soomaaliya doonaya inay ka hadlaan iyo dadka dhaqanka xun iyagoo Abshir Bukhaari iyo Mahad Salaad iyo Xasan Sheekh ka hadlaya, dadka Hawiye yidhahda Hawiye ku cambaareeya, kuwaas iyo wixii raacsan waa ka digaya, waana cay, waana gaf, waa waxaan noo qadmin, waa wax aynaan lahayn, waana iska kiin dhicin doonaa kuwa sidaas leh. War Hawiye ma ahan dad dadka gabdhaha dhoofiya, war Hawiye ma ahan dad haddii ku ron yahay gun u dhaqanta siday nimankaan u dhaqmayaan. Marka hadalkayga waxaan taas waa intii aan rabay inaan madashaada marsado. Waa ka digaya anigoo dhaqan ka soo jeeda, isla Daahir, isla socdaal, isla Abtidoon leh, dad gob ah oo dhaqan leh.
Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo.
Marka Waxaan su'aashaada waxay iga dhan tahay, jeneraalow, haddii la idankeeda le ciidamadeenii adaaba wax iga weydiin doonaa, laakiin waa ku kala dhigdhigi doonaa saad iigu salaxdood su-aashaad iigu weydiisayna jawaabtu ka dhalan kartaa, waana mahadsanta.
Su-aasha markaad ka jawaabaysaa, su-aal inuu ku weydiiyaa kasoo dhex baxdo, waxaa tiri Habar Gidirtu aqli kuma dhaanta Abgaalka, inay ku dhaantaan ku tusee. Haddii Shabaab laga adkaado oo ciidanka Soomaaliya Shabaab waa ka adag yihiin, Shabaab la waayo, Habar Gidir oo dowladu timaad, markuu Shabaab dhammaado dowladda imaanaysa oo sida Puntland doorasha dhacdo, Habar Gidir waa dad guryo islaameed deganoo waxaa laga yaabaa sharciga inuu qabto hadday dowladu timaado, ayadoo taas ka hor tegaysa. Marka Habargidir inay doqon ahaynaan kuu sheegaya, Habargidir difaacniga maahane, ayadoo ka hor tegaysa inay dowladu timaado, haddii dad doqon ahoo inay dowladu imaan loo adeegsan kara degaankoodana lagu soo biyo ay heshay, ninka Habargidiroo intaas garta maasaa doqona?
Waa mahadsantaha. Horta ninka waxbuu difaacanaya. Hadda ka horan waxaan weydiiyey anagoo Bruxelles waxaan ugu tegay Xasan Cali Kheyre, waxaan ku yidhi: "Xasanow, nimankan waa u waalatay baryahaani, dekadina waa dhisaya adiga Hobyo, haddii Ilaahay kuu roon yahay nimankana meeshiina iyagoo kale taageerada madaysay oo Cadaada iyo Gaalkacyo iyo Dhuuso reer kala joogay, sanadkana iyaga ah nimanka maaragtay ma ka guursatay? Bal Xasan oo anagoo kaftamayna." Wuxuu yidhi: "War nimanku lama necbee, waa abaar waxaa nagu dira. Hadday Hobyo haddii lay ku rinta deked u noqoto, jid dheer uga bixino, biibitooyin dhedhel uga furno, maqaayado dhedhel oo baabuur amaaha u keeno, tareelayaal ah oo batroolka qodno, ayagoo dhexda kaaga wada iskaga hor imaahaya. War hebelow, bal war nabadii khayr, xaggaad u sidaa Zambia? Haye, adiguna xaggaad u sidaa haddii lay ku roon yahay Nairobi? Adiguna xaggaad u sidaa Addis Ababa?" Biibitooyinkaasaan iskugu imaayaan, ayaga iskaga hor imaayaan, biibitooyinkan ayaga wada furaa, maqaayada dhedhel. Marka niyow, nimanka haddii dhaqaala darra hayso, annagana waa noo dhibaato, iyagana waa ku dhibaatay, annagaaba sii hayne oo Ilaahayna siiyey inta maqaarkeena dhoofsanno oo haddii Ilaahay kuu royay badarkeena abuuranaan wax siin lahayno weliba kuwaana tolay. Waa runtaa oo waxay uga dhigtay guri islaameed deganow belelaqaran ku noolow, caqli talinayana ma aha. Waana runtaa oo intay difaacanayaan, laakiin mid ogow, meesha meel waxa loogu tagaa jira garaadkaygiyo ninka la yidhahdo generaalkaygiyo, generaalow iyow, horta problemku waa ninkan Xasan Sheekha. Problemku waa ninka iyagu maqaayadaasay nimankan Habargidir maqaayadaasay banaanka ka fadhiyaan, maaragtay ninkaas saxanka uu ka kaco luflufka waxay iska leefleefayaan. Haddii lay ku waa dadka maha talaa difaaca. Ilaahay baan kugu dhaarshay ee dadka ninkii lahay anigu basbaasaan dabada iska mariyey, sida aan uga daba tago Xasan Cali Kheyre Farmaajo aan usoo qabanno waa waxaana anigu horta waxaan markhaati lahayn keeni maayo. Afkiisa uu ka yiri looma inkiri karo. Waagii uu mucaaradka ahay waa kii dhihi jiray ninka, waa kii dameerka ku mahmaahi jiray.
Waxaan la yaabay Halkaa iyagu joojiya.
saaray.
Waxaan la yaabay caawa waxaan soo dhegaystay nin la yidhaha kaba ku dukado Xasan Sheekh ay ilmaadeer hoose yihiinoo oo loogu magac daray walaayada Shabeellada Dhexe, ninka xukuma nimankan yaryar oo khawaariijta. Wuxuu leeyahay intaa inta uga keen oo inta uga keenaan baabi'inuu leeyahay. Ma lagu xishoo waayo marka in madaxweynihii qaranka la yahayo dadan madaxweyne ahaynaa khawaariij iska kiciye, ciidankii oo dhana meesha jiree bale ay isxureeyaan. Weligay hooyada ay dhashayo ma maqal cimrigaasan jira intay khawaariiju jirta guddoomiyaha khawaariijta gobolka Hiiraan ma maqal. Libaax wadkiis waa yaqaanaa layidhi. Weligeed guddoomiyaha khawaariijta Hiiraan yaa maqlo magaciisa yaqaan ma jiro nimankan. Laakiin niyow Soomaali wallaahi inay ceebay ku yihiin isiri kuwa waxaa isiri maraa waxaan isiri mataqaanaa Ilaahay wuxuu u sameeyey xigmaddu ka lahay waxay aheedaan isiri dhulkaas inuuna bannaan noqono, muslimka safraaw meelay biyo ka cabaan ay helaan bes aa loo sameeya isiri dadkan wax kaley galaan ama ay gooyaan ama wax xishooda ma jirto.
Wardadanan dowlad ahayn oon taliyo ciidan ahayn oon madaxweyne ahayn oon ciidan dowlad haysana khawaariij iska xureey oo Hiiraan oo deriskooda.
Waa dhegeysta.
Weligay guddoomiyaha Hiiraan khawaariijta ma maqal, mabuu samay karaanba. Xasan Sheekh walaalkiisoo khawaariijta wuxuu leeyahay intaa inta ka keenno kuyo inta ka keenno inta ka keennaan qaar maxbuus ku wadanayaan hubkii raranayo ku leeyahay. Wixii marka xoogaa waxaa jira moogtahay damiirku horta wuxuuna dadka siinaa jiro. Aan toogaan anugu wax yar falaqeeye ilana falaqeeye. Qofka bini'aadanka inuu damiir leeyahaa la rabaa. Ciidan 250 askari oo Galmudug ka yimid oo Gorgora iyo Sooman soo degay iyo Sooman oon qabsannay annagu annagaa is xoreynayno waagaas aan nidhi Muqokuriyaan qabsanaynaahe iyo Sooman noo sii haaya. Adduunka garab waa loo baahan yahay marka dagaal lagu jiro mogta. Marka waxay ahaayeen urur saddexaad ciidan la yidhaahdo qayb ka mid oo ka mida Gorgor Galmudug, nimankii Shakiir la dagaalamay oo sidii Guriceel u deganaay ahayn waa soo baxeen, teedaanay soo mareen dhulka waa taqaanaa. Iyo Soomanoon qabsannay oo bakti badan kusoo bandhignaa uga taganay. Muqokuriyaan tagnay. Muqokuri markaan tagnay waa ka sii soconnay. Ceel Qooxle waa kii dagaalkii weynaa ka dhacay, cagtaa marinay oo lagu kala baxshaabay, annaga ku kala baxnay. Iyo Sooman marka ciidankan Gorgor marka waxaa lagala dagaalsay Farmaajaa dirir aa dhisay Shabaabaa inta la soo abaabulay. Annaga marka hore Muqokuri in naga qabsadaan rabeen, way qabsan waayeen. Ceel Qooxlo ka xageeyaa la jira oo 8 kilomitir ka xageeya mugta waa taan jibin. Iyo Sooman dadka bini'aadanka damiirtoodaan rabaa inaan isbarbardhig ku sameeya mugta. Iyo Soomanay khawaariijta soo weerarta, 250 askariyaa joogta. Xabaddu markay bilaabatay wallaahi Xawaadle afarta geesoo uga yimid. Xawaadle maba lahaanba damiir horta oo xabad ku dhegaysto. Isla hadda markaad YouTube-ka ama barihii bulshada maalintaas ku laabato oo taariikhda aa ku raadiso dagaalka nus saac kadib xildhibaan Sanbaloolshaa shir jaraa'id ku qabtay iyo Sooman. Hal taliyaa nooga dhintoo la yidhaha Xuseen Axmed, Allah u naxariistay, oo ninkii uu Rooble geela kula wareeji jiray Galmudug oo nimankii suufiyada ka xoreey jiray meesha, ninkaasaa nooga shahiiday oo weliba dhaawac Xamar loogu qaaday. Daqiiqada yar Sanbaloolshaa shir jaraa'id ku qabtay, walaa ciidankii lama qabsan, hubkoodii lama qaadan, lama raacday nimankan. Laakiin ayagoo qoryo haysto oo la dhex joogo ee waxay dhegaystaan xabadda ciidanka Soomaaliya lagu dilaayo. Markay xeradaas la jabsadane kartoomada iyo timirta iyo saadka ciidankay wax ka daldashaan. Soo soco haddane taariikh kalan ku tusaa. Burdaar Al-Shabaab weeraray, 15 daqiiqaa looga soo gaaray nin la yidhaahdo ninkii macawisleyda beerxaana haystay aa ka dhex qudbiyey, codkiisiyaa duubana. Wuxuu yidhi niman dhaawacana waa soo qaadnay, khawaariijtiina waa raacdayna, baawur ay qaateen oo ambalaasna waa ka soo dhignuu yidhi. Marka horta damiirka bilo'aadanka tusaale inuu saas u shaqeeyaa la rabaa. Laba maraa Gorgor aana lagu weeraray gobolkayna, labadii marne shir jaraayada meesha ku dhex waa ka celinay nimankan. Laakiin kama xishoodaan, damiir kaca ma laha, jir dubaaxa ma laha. Meydkii oo la jiijiidahay dhinacooda ka jiidaan, raashinkii ciidankoo la daldalanahay dhinacooda ka daldashaan, qoryihiioo la furanahay dhinacooda ka furtaan. War ninkan askariga oo adiga laguu keenay oo walaalkaa ah rabaa ina ilaalsato. Askariga Soomaaliga markaa maanta tiraahdo Hiiraana laguu dira, markuu maqlo wuxuu u maleeyaha la yidhi in la soo xijinayaba waa nasana. Hadday xabadu ku bilaabatana waa laga fujinaa. Shabeellada Dhexa laakiin waxaaba Ilaahay laga tuugaa in askarta la weeraro si markay cararaan meesha wax looga helo. Marka nin yahow caawa garbaashku nimankaasuu daaraya. Nimankaas horta Ilaahay annaguu nala dhaliyey. Doqonna hadday kula dhalato waxa fiican inaad u aqli celiso, in looga daraa ma fiicno, lasii fiijiyo. Waxyaala ceebahaa jiro, waxyaala laga sheekaynahaa jiro, taariikha waxaan qormayso waa laga sheekay doonaa. Waagii khawaariijta dadaa ka sheekaynaa, ama annaga kuwa nagu xigo ama kuwa saddexaadaa ka sheekaysan doono. Maxay la soo shirtigi doonaanay ka sheekay doonaan laga bilaabo Cali Guduud ilaa iyo Galcad.
Waa mahadsanta.
Soomaali oo dhan oo Dir iyo Daarood iyo Digil Miriflii Jareer Weyne Carab laha ku wada duuga, qaara dhaawaca isbitaallo yaallo. Wixii hubahayna meeshaa lagu soo furtay, wixii ayagoo calaamaysanay yaaleen. Hadhow marka biibitooyinka la iskugu yimaado la fadhidiriraayo, nin walba gurigiisa wixii ka dhacaya wuxuu ahaa aa la soo hordhigaa. Ayagu ma rabaan miyaa marka inay dadka la sheekaystaan, walaalo?
Waa mahadsanta. Horta Jenaraal, waxaan kaa codsanayaa waa ammaano. Waxaad ii haysaa oo aan si aanan u ilaabin aanan kusoo gabangabay doonaa hadalkayga fariin uu Xasan Sheekh Maxamuud ummadda Soomaaliyeed nagu soo dhiibay. Hadhow waxaad i weydiisaa, Daahirow, muxuu ahaa, maxay ahayd dardaarinka, muxuu ahaa? Intaas oo kaa codsanaya. Intan muxuu ahaa tan aan marka bilaabo. Wariga horta.
Waxa aad ka hadlayso waa wax taariikh leh, ma aha mala awaal iyo curin, waa wax dhacay, waa wax taariikh ah. Dadkaasaa laga rabaa in ay taariikhda dhacday xifdisadaan, meel dhigtaan. Taariikhdu waa hanti maaragtay qofka ibni aadamka ama ummadda Soomaaliyeed ama ummadaha adduunka oo dhan ay hanti ka dhigtaan. Hor dadkaa looga baahan inay xafistaan dadkan wada dameshinku ku dhacaye wixii shalay dhacayaba ilaaba. Waxaan leeyahay maskaxda Allah idin soo celiyo, waana muhiim inaad taariikhda xafdisataan. Annagu ama hadda reerkan aadariska teeladi kala idin gelay, sideedaba dadku waa rag iyo rakalkaal iyo rife, saddexdaasay u kala baxaan. Raggu wuxuu u baahan yahay rakalkaal, rifana waa ku inkaar labadaba, oo rag iyo rifa, rag iyo rakalkaalba uma roona, mana fahmiyo. Arrin kastaad samayseen waa arrin taariikh leh. Annaguna waa aragtay waxaan heesa ka curinay oo waad aragtay oo maandeeqa noolgalasho aan u dhiibnay oo taariikhdaas si aysan u lumin aan uga dhigno taariikh xawaad la leeyahay oo wixii meeshaas ka dhacay taariikhdu heesaan ka curinay oo maandeeqa noolgalasho dadan hore u aragna, anaa kuusoo tusay, anaa kuusoo diraya. Ummadduna waa wada dhegeysatay. Yarka Mursada sameeyey oo maandeeqa noolgalasho Mursada u dhiibay. Waa hadda waxaan ka hadlaynaa waa qabiil moog, intaas waa intaa. Waxaan rabaa oo taariikhdaas adaaba ka hadlayba, waxaan rabaa marka wax yar inaan ku tusiyo ama ummadda Soomaaliyeed aan u ballaariyo, aan dib u xasuusiyo. Saad u ogtahay, markii dagaalkaasi dhacay annagu waa annaga idin annagoo gurmad ah. Markii Xawaadle uu yidhi nimankan waa niman 15 sano iyo 16 sano isdhisaayay, hal qabiil ma qaabili karo.
Waa dowlad caalamiya.
Qabiilka waa dowlad caadiya.
Dhaqaale
Yaa nooga sii kirori Jacfar iyo waa annagii soo dhaqaaqnay, soo dhaqaaqi aan soo dhaqaaqnay. Maxaa dhacay? Waxaan ku talagalnay annaga iyo Xawaadle in aan meeshaani markay xorowdo Xawaadle aan hore u gudubno oo Ceelbuur iyo Galhareeri la xoreeyo, sababtoo iyadoon taas la xorayn ma dhici karto in lagu gamco meesha la yidhahdo Beledweyne iyo Maxaas. Waa waxaan dhici karin iyadoon Ceelbuur Iyadoon la qaban.
Laba col isma dugsan.
Laba col isma dugsan karto. Taasi waxay keentay waa anagii Wabxa qabsanay. Wabxa markaan qabsanay, general, waxa aad hadlaysa bal u fiirso. War qof war wuxuu yiri nin Cali Gaafo oo dhihi jira Cali Sowsoohiyaad oo hadda kahor wuxuu yidhi ceebuxay yay wax u dhigtaa, waa laba afmaroojisa, hebel soo yeelay, saasoo yeelay buu ku agtaayuu taagan yahay. Qof ay dhibto baa horta loo baahan yahay. Qofka ceebay yaad wax u dhintaa markaas tiri qof damiir la haddana war dadkaan ceebo wax ma dhibto. Day Wabxo markaan qabsanay, ku talagalkeedna uu yahay inaan Ceelbuur isku duubno, dhulkii fardaha u gudubnay iyo Jacri iyo Bergaan iyo Galhareeri baa waxaa la yidhi waad ogeydo ka soo may ka soo baxay.
Ninka Xawaadlaha la dilaa la yidhi. Haddii ninka Xawaadle nool yahay waddanku waa xuroobe. Meeshaasaan kaa dhex gale, raalli ah.
Meesha hala.
Xasan Tuur.
Waa kan imaan doonta Ismaaciil, ninka Soomaalida nambarka koowaad haddii ay noqoto beriba ninaa ugu haysta Soomaalida, maalinba ninbaa ugu dagaalyahansanoo jarta dagaalku ku fiican. Ismaaciil Cabdimaalig waa number one-ka Soomaalida maanta dhalinyarada aan haysano ee kuwan doosta markii la yidhahdo yarkii la dilayo waa ku xigay soomaad garan. Meesha maxaa ka dhaca marka Wabxo markaan qabsanay ee annaga Xawaale iyo niman Habar Eji ka mid ah oo ay Jacfar saaxiib ahaayeen oo aan waa tolba aan idhaahdo aan rabno inaan sii dhaqaaqno, lix tuulona aan haysano, lix tuulo oo kaleeto ay kamid ahaayeen ceel meesha la yidhaahdo ilaa dhowr ceel oo kale aan soo qabsanay oo ay kamid yihiin
Tuulooyin badan la qabtay, tuulo badan.
Ba ha oo ceelal ku yiriina lix ay ahaayeen. Ujeedkeenu waxay ahayd marka inaan dhaqaaqno. Maxaa dhacay marka? Ciidamadii nagala saar. Waa yaabay Ismaaciil, waa ciidanka isaga oo u tali jiray. Waxaa la yidhi mandatekia ka dhacay, ma Amisona, ma ciidan shisheeye oo maaragtay ii sheeg mandate haystayo oo ka dhamaaday. Waa yaabay ciidankii meesha joogay. Haye, halkaas marka joogta haddana rasaastii lagala joojiyey, ila dowladda oo boqol iyo nasiimayni rasaastii na siinaysay, rasaastii joojisay. Maxaa noo xigay haddana? Mushaaradii baa laga joojiyey ciidamadii. Waa niman wada xaasas ah oo Xamar ay joogaan, annagaa halka ka beli jirno, lacagta u diri jiray. Halkaas markay maraysa haddana layidhi 29-ka November qofka aan Sebtembar ninka askariga xeradiisa ku noqon diiwaanka ciidanka waa laga tirayaa. Waa wax ka soo baxa, ka soo baxa.
Waa run.
Sidee uga baxna?
Runtaa waa.
Sidaas waa wallaahi baan kuriyo bilaahi oo tallaahi nin kelimad oo been ku daray saasaan uga soo baxa.
Mushaarka aan kaa dhex galay 450 askari Oo xildhibaanada Xawaadle Xamar ka soo raacay oo ku soo dabagambaday xasaanadaasoo fasax Xasan Garguurta suusii, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, ilaa hadda mushaarka looma fasaxin, waa laga jaray. Mar hore Xamar ku laabteen xildhibaanada.
Annaga markay Jacfar 350 nin oo meeshaas joogtay markii hore, wallaahi bila Jacfar mooyaane inta kaleto mushaarda laga joojiyey. Ilaan waxaa la yidhi ku soo noqda Muqdisho, nin walba xeradiisa yimaado. Ragga carruurtoodii baa qadaya, rasaastii waa laga joojiyey, ciidamadii waa nagala qaaday. Labaan is weydiinay marka, war ma dhaqaaqnaa, hore u soconaa mise waa soo noqon mise dib u noqonaa? Diyaaradii waa nagala joojiyey, ciidankii waa nagala qaatay, mushaaradii waa nagala joojiyey, rasaastii waa nagala joojiyey. Ciidankii waxaa la diiwaankaa laydinka tiraya haddana xerihiina kusoo, yacni waa dagaal cad oo dagaal labada. Markaasaa maxaa noogu xigay? Cunaqabatayn fardaheenna. Dhulku waa dhul fardood, farduhuna general 2 maalmooday biyaha ka qadi karaan. Dhulkeennu waa matoor, haddaysan batrool helin ceelku matoorku waa istaagaya. Meeshii waxaa la cunaqabatay ma shabaab kalaa, shabaab wax cunaqabatayn jiray, waa la cunaqabateeyey. Professor, waxaasa dowlad kuu sheeganaya iyo dad guba, bal waxaasaa da taageeraya inay naclad waxay ku dhacday ay yihiin. Ilaahay baan kugu dhaarshaday.
Oo ciidanka Soomaaliya
markay dhacdaa fardi.
Ciidanka Soomaaliya aan kaa dhex gale oo qabiilada Soomaaliya haysta haddii dagaal la geliyo, ma kula tahay xilligaa wax Shabaab la yidhaha Soomaaliya ka jar lahayd? Horta isweydiiye, ma kula tahay?
Waa halka general aan u socdo, ciidanka meesha ku dambeeya nagala saaray u socdaa. Horta halkaasaan annaga iyo horta dowladda ku kala tagnay. Hawiye noo yimaado oo na kala qabtana meeshaan ka sugaynay. Waxaan maqalnay dhaawaci Xawaadle oo geesiyada Xawaadle dhaawacoodii Xamar lagu layhaan maqalnay.
Villa Soomaaliya, Villa Soomaaliya Xamar maahane villada.
Ha, iyo Cabdilcasiis.
Ha.
Iyo Cabdilcasiis.
Taliyaha ciidanka gurigiisa waaye.
Kuwii aan sugaynay ee Xawaadle iyo Habargidir iyo aan lahayn, war waxaan doqonkaan iyagaa idinka qaban doona, waa dad ibni aadan wax dhici kara aan iyagayaaba la dilaa maqalnay. Xawaadlaha dhaawaciisa la dhamaystira, waxay idinka dhiciyaan iska daayo iyo ninkaan idinka qabtaan, muxuaha Xasan Guguurta iskala dhaaf. Halkaas markaan marayno annagu waa tashanay. Maxaan ku tashanaa mataqaana? Hal waxaan isweydiinay general, waxaan isweydiinay ciidanka awey Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu u yimi, horta wuxuu ka tegey isagoo ciidan oo baabi'iyo ka tegay markiisii hore iyo $100 ma qaadaysi mise guriga habartiidaad aadaysi boolyaasi maya isagoo u shaqeeya.
Animal.
Halkaas uga tegey iyo 9 bilood oo mushaara iyagoo kulana waa ka tegiyey ka marsaday. Halkaas markay mara Xasan Cali Khayre Farmaajo yimi. Ninka Farmaajo wuxuu uri, warar Xasan Cali Khayrow curi ee fuli inaa adeero wataas dowladda hale nagu ceebayn.
5 sanay qaadanaya, 5 sano, 23-ka bisha, 5 sano fataqay ku soo dhaweysa iyo gunnadoo mushaarka la eg, wallaahi saliidda iyo waxaas iyo yaanyada.
Waad ogeydoo ciidanka sida loo dhisay waad ogeyd. Doqonina waa moog iyo maanlay. Waxaanse leeyahay masiiba ha ku agaraagto doqonay, cidina waxba kugu dheefi mayse, markhaatiga ha inkirin. Intaasi markay dhacday ciidan wuxuu u yimi haddana dhisan, ciidankii reer aakhiraadka ahay laga saaray, musuq maasuqii laga saaray, oday calool weyn laga saaray, wiilal wada mucjizo ahoo dhexdu godanta. Xasanoo waa tanaa layidhiye balaayaa ku qaaday. Xawaadlaa kacay haddana shacabkii wadana haystaa, mursaa ka daba tegey isagoo shacabkii iyo ciidankii isku haysta. Eygu waa ka nasiib badan, laakiin mar walba waa haras.
Waa ninaa magaca rabine.
Waa haras jiri sideedaba. Eygu wax ka nasiib badan, laakiin waa harasoo maaragtay nasiibka naftirkiisaaba diida oo haytaa carabkaaga xun iga wadlay. Isagaa diiday, carabkiisaa diiday. Ciidankii xagoo geeya marka? Ciidanka inta kaxeeyo wuxuu u geeyaa niman Cabdulla Caroone, guul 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 oo igu isdila waad arkaysay.
Waa ogaa laba guuto.
Soo maad garan?
Guutada 18aad 7aad Gorgor.
War wax allaala wixii ciidan haye dalkaanu lahayo inta qaado meeshin geeyi socdo oo ilaa Ceeldheer ay tageen, maasha Allah, ilaa Ruun Midgood meesha la ilaa la tegey, laakiin xaal lagu dheefa. Waxaa rabaa in qabiil garab taagan lahado arkakut ununkoola maaho cirkaas nagala soo tuuray soo fooda maangelin lama kalo nagaba sii waalan ileen waa balaaye mugaas fooda kamid ka dhacday kartay ka gud korkoodu hayso hubki inta raggii la laaya hubkiina lala wareegay. Shabaab maanta say u hubaysan tahay wixii hubna la siiyey ee aad ogadaa siiyey.
Niyo, Niyo, taariikhda
Dhegeyso, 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 dhegeyso horta intaas. Waxaa igu wallaahiya, waxaa igu bilaahiya, waxaa igu tallaahiya, diinta lagu islaamo Shabaab meeshaasay uga dhergeen, nacabkeenu say meeshaas uga dhergeen.
Waa taajiriin.
Waryaahe, inaa lilaahi waxa aan haya haddaad arki lahayd wararle ma leedahay horta bahalkan la yidhaahdo adaan kuu soo Telegram ma leedahay?
Waa haya wiilasha war waa War markii la dilo waa horaa layga soo diraa, waa helaa niyo waan kaa dhex galay. Horta taariikhdu isma bedesho. 1991-dii ah Xawaadle Hiiraan dowladdii ka soo saaraa Xamar yimidaan maqlay. Kolley waad joogtaa adugu ye Abgaal. Marka Xamar markii la yimiday oo ilaa Jowhar dhulkaan Xawaadle soo qabsaday, Abgaal wafd guddiya Xawaadle u soo direer. Marka odayaalaha iiga sheekay, ilaa hadda warkaadaan ku keenay, taariikhdu weli waa sidii 40 sano kadib. Waxay yidhaheenuu yidhi, yaa waxaa idinka rabnaa igaar igaarta noo dagaal barto. Ayagu Abgaal UC kuma jirin mogtaa, mar walba dagaalkii dhacasaani ka yihin mogtaa ilaa 91 saas ah. Marka
Ka
xoogaa
Yusuf, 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 Yusuf.
Wax yar, wax yar. Marka dhalinyaray keeneen uu yidhi, waa isla dagaal galno yidhi Shabeellada Hoose. Marka midaa ay ku dhacdo uu yidhi xabadu, xabaddii markay ku dhacdo wuxuu yidhi kuyi yaa wiifteeda iyo markay kugu dhacdo wiiftaa xanuun badan uu yidhi kuyi ninkii dhaawacaa dhaha markay kugu dhacdo xanuun yaruu yidhi uu yidhi. Ilaa hadda waa xusiistaa. Marka nimankaa 91-kii siday ahaayeen waa hadda yaa weli ogow, waa weligood waa la xorey jiray.
Ka kudaa ka kud cewr cewr Yusuf, Yusuf malaya USC ilma ku kori maya ka kud balaaya aragtay Yusuf, Yusuf waa xabadii jas jasti moogta. Marka nimanku reero dhib ma ahayn. Nimanku reero dhib ma ahayn, laakiin sidoodan ku wadanay balaaya waxay dhacday, waxay ka dhacday anigu reerkan maaragtay nimanku waa niman
Waxaa Cabdullaahi Yuusuf baa soo dhex geliya balaayadeeda, mayna ku dhex juri jirin dagaal iyo dowladii mayna aqoonin.
Sida maamulka waa lagu kala fiican yahay, dad xun maa, laakiin maamul shuqul kuma lahan, kumana fiicna. Waana waxaan aragnayaan markhaati ka dhigaha iyo Xasan Sheekh iyo naaga gidis iyo Ilaahay qeyrku sujuudis iyo Jigjiga waa xor xoreyna uma baahna iyo maxay haytay iyo sheeg qaraxa Muqdisho ka dhaca midka Isliyan ka nacabahay iyo maanta waxa taagan iyo munaafaqada masaajidka dhexdiisa ah oo maaragtay khudbada ka jeeda beenta ah iyo marka waxaase iga markhaati
Masaajidka horta xafiiskii madaxweynaha maa laga dhigay? Waa yaabanaya.
Waa Cabdullaahi bin Saluul nin la yidhahdo waxaa jiri jiray xilliga rasuulka calayhi salaatu wasalaam, munaafiq ah. Xasan Sheekh wuxuu lamid yahay waa Cabdullaahi bin Saluul, waa akbar munaafiq. Wuxuuna helay dad doqonahoo lufluftayaal ahoo cayrahoo baaba ahoo waxba haysanoo haddii Ilaahay kuu roon yahay iska saxaad iyo maaragtay ii sheeg Mahad Salaadoo miran iyo Abshir Bukhaari iyo wixii dadka sariiraha qaadi jirayoo maaragtay iyo caseeyayaashii wixii uu iska helay iyo wax taageero kasii liita.
Nin ani waxaa isiri Habargidir ma aqli yar haddii ba sida oo dadka loogu shaqaysta ay taqaan. Nin dadka ku shaqaystaa nin doqon maahan mogta. Ceebtu ninkan hoggaanka ay ku dhacaysaa.
Maya, waa kaga markhaatiyanahay oo iyagu maqsan tahay maqaayadda iska xiri maa ninka maaragtay luftaha oo banaanka fadhiyo oo maaragtay markii badar laga cuno saxankaas raba inuu leefleefto, maqaayaddaas inay xiranto dana ugama jirto. Haddii la guraya sideeda dadku dadna waa dowlad ku nool, dadka maqaarta iyo dhoofsada digirta iyo waa dowlad ku nool, dadna waa dad moogtahay iyaga dhan waa qorigan isoo qaadan sagaara dishe iyo aan ninku dhuftoo dharka wax jeebka ugu jira aan kala baxe iyo sidiisa noloshiisu ay tahay. Marka niyow anigu waxaan rabaa in aad ugu talax tagana ma rabo, laakiin Runtu waa sheegid.
Mama ku dheera. Part two tomorrow insha Allah hadduu Ilaah yidhahdo. Hadda waaba soo xiraynaaba part two.
Keliya waxaan rabaa fariinta.
Wixii waaba go'ay, baqadkaa go'ay. Soo noqo, soo noqo, soo noqo, gudbi, gudbi fariinta, waa soo celiyey qadke. Ku soco.
Waa lay maqlaa sooma?
Waa lagu maqlaa, waa lagu maqlaa, soo gaabiye, waa lagu maqlaa.
Soo gaabshay.
Haye, ku soco.
Horta waxaan rabaa horta jenaraal ciidanama harin, Rabbigay waan ku dhaartay ee Budbud haddana tii horaad ogeed wixii dhacay doqontu nin hadda ka hor waxaa la yidhi waryaa nin libaaxa soo socdee maad ishabaysid asoo leeyahay haddaan ilaa isku qabsado xaa iga ba'a saa la yidhi xaa dhacay neefka isku qabsata uma jeedo taagan uma jeeday beerka bele ku goys war hadduu ku yaaso ku cuni maayo. Marka doqonnimada noocaasaan horta arkay oo hadda jirta. Waxay rabaan walaalow Al-Shabaab la jirta, arya Al-Shabaab la jirta, arya Al-Shabaab. Haddaad wixii dhacay sheegto, war nimanku waa cadow, waxay naga dilaanna waa inaan sheegi karno, waxay dilaan waxaan ka dilnana.
Warba warow dhalaa, warba warow dhalaa, bartaas ku jooji. Warba warow dhalaahe. Horta maalin hore mise gawaay waxa ka dhacay taariikh cusub eed weligeed hore uma dhicin, hubka la qaatay iyo dadka la dilay. Markee si loo daboolaa niyo barihii bulshada waxa lagu soo yaacay Shabaabaa la laayay. Aniga marka Ilaahay amarkiis halgankii Soomaaliya maalin walba Shabaabka la dilay Taariikhan ku calaamay oon waxba laga bedeli karin oo idid lagu samay karin. Waxa dhacay markee waxaan sameeyey qolaa inta sameeyey wixii Xawaadle dilay, waxay Habargidir dishaan ku shubi jiray. Marka maalinta meeshaas lagu shubay taariikhdaa meeshii ku qormaysa, moogtaa, lama bedeli karo. Si naloo maran habaabiyo.
Wixii Habargidir waagi.
Si naloo maran habaabiyaa waxaa la keenay wala Habargidir hadda ka hor dishay. Page-kaana aniga soo dhigayo. Anaa waxaan meel dhigay Anaa meel waxaan dhigay 7da bishii 12aad 2022 aan meel dhigay.
Baabuurkii NISA.
Screenshot-aan ka soo qaaday, page-kii ka fiiri meeshan dhigay, xilligii la dhigaa la arkaa, moogtaa, lama bedeli karo.
Baabuurkii NISA. Oo lagu raacayay nimanka.
Waa baxdo. Waa baxdo.
Intiyay keeneen.
Wixii Habargidir 2 sano ka hor dishay noo keeneen. Markaan waxaan sameeyaa, u fiirso, waxa markaad meel forward ku dhahato hadhow waxba lagama bedeli karo, xilliga meesha la dhigaa ku qoran. Marka yay kuwaalin Galcad wixii ka dhacay ceebay ahayd, ugaas. Biriyaan jafaynaa hadduu Ilaahay yidhaahdo part two-ga. Marka aad iyo aad Haa, aad iyo aadan kaaga
Fariintana berriyaan sheegaa. Fariintana berri hadda ummadda intaas waan hala gaarsiiyo. Xasan Sheekh aan u tegey inuu isoo fariin isoo faray inuu fariinto uu soo farno, ummadda waa u sheegi doonaa iyadoo xigmadaysan haddii la yidhaaho. Waa ka baxday hadda, sooma?
Biriyaan hadduu Ilaahay yidhaahdo kugu soo casuumaya page-ka midka xigo. War dhegaystayaal, waa idin salaamayaa. Habeenku idin wacnaado. Maalmahaana waxba layskuma reebanayaan, la kala xanaaqin, runtan ayaan la diidin.